Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe galeyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay soo celiya mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo, rawda min riyaadil janna Ilaahay subxaana watacaala Allah uga dhigo. Inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lana muraadkiisa Allah u sahlo, allaahuma aamiin. Walaalaha aa awlaadu haysan, owlaad baariyiina oo tayibiina oo saalixiina oo quratul cayna Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Intay xabsiyada uga jiraan Allah subxaana watacaala Allah uga soo saaro, intay gaalo ka qaadatana Ilaahay gacmahooda ha ugu soo celiyo. Ilaahay iyagoo nabada owlaadooda guryahooda ugu soo wada celiyo. Ilaahay owlaadaha noo xifdiyo meel walba ay joogaan, kuwa wadan muslim joogay, kuwa wadan gaalo joogaba Ilaahay ha noo xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaalana awlaada diinta Allah noo jeclaysiiyo oo qur-aanka awlaadaas aan lasoo haajirna Ilaahay dartiis wadan muslim oo keena. Ilaahay subxaana watacaala waxaa noo weydiinayaa adigii daawanaya iyo anigaba awlaadiinu Ilaahay subxaana watacaala noo xifdiyo oo noo barakay oo diinta noo jeclaysiiyo oo Ilaahay salaada noo jeclaysiiyo oo xijaabka noo jeclaysiiyo oo awlaada dhan wiili gabar baynu Ilaahay subxaana watacaala noo xifdiyo. Ilaahay xaafidiin daaciyiin Allah subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto oo ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Haddaa hore iila joogi jirtana aad iyo aadaa kuu soo dhaweynayaa, waa ku mahadsan tahay. Soo dhawaaw ayaan ku leeyahay. Please, channelka sii share garee, like saar. Liketa waxay naga saacideysaa videoga inuu meel dheer oo gaaro. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo walaashay Fatima Mono Channel. Aada u mahadsantahay, kheyr dhammaan Allah ku siiyo. Asxaabtaadana waa soo dhaweynayaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Fatima Monona mar walba waa kuu mahad celiyaa, kheyra dhammaan Allah ku siiyo walaashay qaali. Adiga iyo inta wanaagga jecelba Ilaahay subxaana watacaala Allah noo badiyo. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta sidaa ujeediinba vlogan wuxuu ku saabsan yahay meel yaroo maanta aa aadnay, Qaryatul Cazaan aa la dhahaa ama Qaryatu Laxma Mindi ee dhahaan. Marka qaryo yaroo maanta aa aadnay, waa ujeediin xaafadeyda waa ka baxna maanta. Meel waxaa idin gey doonaa insha Allahu tacaala aa ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo biidnillaah. Qaryatu Laxm Mindi aa la dhahaa meeshaan aan tagnay oo markii ugu horeysaa tagno. Qayralaasiyo gabar abaayaha adreeskiisa siisay, waa tagay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adinkana waa arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo biidnillaah. Magaaladii oo dhan waa ka dhammaanay, laakiin Tagamucul Khaamis haddaa degan tahay makaa fogo, 10 minute ay kuu jirtaa. Haddaa meelaha kale ka imaanay sidoo kale waa laga yaabaa inay xoogaa kaa yara fogaato, laakiin Madiinata, maxaa la dhahaa, Madiinata Nasr xataa zaaid ugama fogo, 30 daqiiqa ma badno. Iyo Rixaabna waa kana 20 daqiiqa waa umaleynayaa, 10 daqiiqa inoo jirto iyo meesha ani 10 daqiiqa isoo jirto. Marka ma fogo meesha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa meel muduladii oo Soomaaliya, maxaan ku dhahay, oo fadhi carbeedyo la dhigay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii oo hidaha dhaqanka jecel aad iyo aad uga soo helaya. Aniga iyo ciyaalkaa tagnay, maasha Allah tabaaraka Allah, waana kasoo helnay wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin ani cuntadeeda maysa isoo cajabinin. Cuntadeeda lacagteeda aaday u badan tahay, oo kun iyo dhowr boqol waaye, kun iyo dhowr boqol doolar ahaan walaahi inta u dhigmato ma aqaan, laakiin adiga laftirkaagaba mataqaanaa 1600 oo giniya kusoo isticmaalna meesha. 1600 Google gare insha Allahu tacaala intay doolar ahaan tahay wuu kusoo saarayaa.
Because dollar ma aqaana ani inta ay ku tahay exactly. Marka waxaa laga yaabaa maanta sarifka intuu maraynuuna berri maraynin. Asxaabay, raalli ahaada. Marka 1600 oo gini adigaba, maxaa la dhahaa, Google garee, waad arkaysaa. Soo Uberka xataa, maasha Allah tabaaraka Allah, Uberkeeda qaali maaha, 40 gini aa umaleynaha aan ku tagnay, 80 gini, laba gaariyaa kala wadanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuuna nabad keena. Waa ujeediin meesha imaana, meel saxara saxaraa, magaalada dhan waa kasoo baxnay. Waxaan ku dhahay meel jawi degan ee waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa idinkana inaad ka heli doontiin. Please, haddii aad ka hesho channelka, like saar, siina share garay. Waxaan arkaa asxaab i daawato laakiin aan subscribe ii ahayn. Please and please and please, waxaa idinka codsanayaa inaa, maxaa la dhahaa, aad subscribe ii saartaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii uu, maxaa la dhahaa, fiidiyoga uu soo gaaro oo walaalaha kale oo youtuberadana, waxaan ka codsan lahaa inay ayagana ay, maxaa la dhahaa, ay iisii share gareeyaan, asxaabtooda iigu share gareeyaan, si asxaabtooda iigu soo biirto, insha Allahu tacaala. Qof walbo oo youtuber ah oo, maxaa la dhahaa, fiidiyogan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inuu iisii share gareeyo, insha Allahu tacaala, soo channelkayga meeshuu maanta joogo meel kasii sarreysa uu sii gaaro, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay. Waan uga mahad celinayaa. Waa ujeedii, meesha waa imaanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaas saxaraha ah aadaa sawiro loogu galgalaya, hiddihii dhaqanka ku wada dhegan, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Muduladii yaryaraayo fadhi carbeedyada la dhigo waa ujeediin. Ayadoo habeen tahana waa idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala, because anaga markaa tegayna markaas waa galab, ayadoo habeenana waa kasoo tagnay. Waa ujeediin meeshaas fadhi carbeedka ah ee qolkaas anakaa galnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigii ciyaalkayga waa kusoo waqti kusoo qaadanay, alxamdulilah, Ilaahay wuu naga soo nabad celiyey. Oo maxaa la dhahaa, waqtiga fiidiyoga duubaya iyo waqtiga codka saarayo ma islaha, saacadaha u dhexeeyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin meeshaas wada mudulada ah ee waxay ku keenayaan geeda warqada oo laga fiirsanayo cuntada ku qoran tahay. Waxaa rabtid markaasaa ka dalbanay. Waa dalbanay anaka bariis iyo hilibaa dalbanay, ceeshkii, taxiiniyadii, casiirkii, wixii oo dhan waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan idin weysiiyo laxam mindigooda. Soo hilibkooda may cajibinin ani. Hilib waxaa u moodaa lafo ah oo laga soo feentay, mataqaanaa, laga feentay hilibkii dhan laga dirtay aa u moodo, lafo lafo u badnaa. Saxankaas meesha ku daboolan aa ujeediin, waxaan ku dhahay hilibkiisa wuxuu ahay lafa lafa u badnaay. Soo markaa ciyaalka xataa, inkastoo ciyaalka aysan reere hilib ahayn oo hilib jecleenin, maysan jecleysanin, laakiin maasha Allah boodboodkii meesha way ka heleen meesha. Inkastoo meel cunug ku cayaara malahan, laakiin meesha waxaa ka socday, waa lagu dance gareynayo, muusika dhinacaas oo kale ka shidnaay, dadka meeshay wada fadhiyeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka annaqsaan kasoo baxna oo waxaa rabay ciyaalka awal meeshaas u maleynaya isay noqotay ma islahaanin. Lacagta ku dhiibana lacag zaaid igula badan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa maanta inay la lacag badan u arkin, laakiin ani xaggii ahaan way ila badneed 1600 oo soo baagaga. Xitaa ilmaha waa ku gey kartaa meel hadaa tagtiin, cunto si fiican ugu soo cuni kartiin. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, still meel baadiye baadiyaho magaalada ka baxsan ilmahayga inay soo arkaana aadaa u rabay. Waa ujeediin, habeenay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaas waxaa waaye nin oo dance gareynaa, boodboodaha aa joogo, muusika oo daara, muusikaas oo la cayaarayaa. Marka kaasaa waa ujeediin asxaabe. Habeenkii markay noqoto meeshii dadka dhan way wada fadhiyaan, qof walba cunto dalbada, cuntadiisa meesha si raaxa leh oo ugu cunayaa. So marka maasha Allah, ani markaan waxaa rabaa inaan kasoo tagaba hadduu Ilaahay yiraahdo, biidni Illaahi tacaala. Just waa soo istaagay meeshaasaa, wax yar fiirfiirina, hadda kabacdina waa kasoo tagayaa. Ciyaal dad badan oo ciyaalo wataa joogaan, inkastoon Soomaali kusoo arkin, laakiin Yemeniyiin iyo dadaa Sacuudiyiin u maleeyay iyo Masaari iyo waa la dhoobnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha meel camiranay ahayd.
Bal wadankeena Soomaaliya maxaa noo diiday inaan meelahaasoo kale sameysano? Oo maxaa la dadku businessna way u noqonaysaa, dalxiisna way noqonaysaa, oo dadku iskugu tagaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda meeshaan wix alle wixii hidiyo dhaqan oo dhan ayaa leh, Yemeniyiina iskale, dhaqanka Yemeniyiinta waxooda dhan aa meesha yaal. Albaabkan kasoo galna waa kaasaa, asigii aan haddana kasii baxeynaa. Qaybtaas kale nalka aa ujeedaana waxaa waaye qayb kale oo ayada sida meeshaan oo kale waa ayadana oo laga cunteeyo, oo waxaan ku dhahay ay dadku iskugu yimaadaan waaye. Marka ujeeda idinkugu soo dhaweeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha hadda anaga tagnay meeshaas kalaaba kan iftiin iyo nal badanba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin meeshii meel aad iyo aad u qurux badan ay ahayd. Se aniga wax alle wixii aan arko oo xaqiiqa waa idiin soo gudbiyaa. Koley hilibkeeda meesha yaale maana ka helin aniga, lacagtana zaaid ay iila badneed, laakiin sideedoo kale meesha sideeda kale meesha way fiicneed. Marka haddii aa u baahan tahay magaca waa kaasaa, Qaryatu Cazaam Araxiim aa la dhahaa. Riim waa Raxiim maaha, Qaryatul Cazaala Riim aa la dhahaa. Marka waa kasoo tagnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaankaas matalan goormaa kugu dambeysay UK ku yaalaa dukaankaas. Meeshaana haddana ilmaha keena, maadaama ay halkaas cuntada aysa iisoo cunin oo hilibkii wixii lafa lafa ah ciyaalkana bariis hilib ay jecleen, McDonald mallkaana keena oo McDonald ah kasoo siinaya. Marka alxamdulilah, 1400 McDonaldkooda, ice creamkooda, waxooda dhan ayagoo aad iyo aad u faraxsan aan gurigooda kusoo celiyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabay. Mallkana mall waxaa la dhahaa Arabelo. Arabelo haddaa ku qortid Tagamcul Khaamis oo ku yaala waa arkaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum.